Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida adigoo isticmaalaya Google Form aad u samayn kartid quizzes ama su'aalo. Google Form waxaa lagu diyaariyaa forms tiro badan, sida formska su'aalaha, researchka, cilmi baarista iyo formka shaqooyinka. Maanta waxaan arki doonaa sida aad u samayn kartid forms su'aalo ama exam. Waxaynu arki doonaa sida loogu daro markska, dhibcaha, sida aad u publish gareyn kartid formkaaga, sida aad u naqshadeyn kartid formkaaga, una hagaajin kartid themeka formka, iyo sida aad ugu xidhi kartid Google Sheet, xaggaas oo aad kusoo bandhigi kartid natiijada formka. Muuqaalkan waxaynu si dhammaystiran ugu sharaxi doonaa dhammaan waxyaabahaas. Hadday tahay markaa ku horeysa channelkeena soo booqato, ha illoobin inaad subscribe taas channelkeena, like saarta muuqaalka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Markaan soo furano Google Form, waxaa jira laba qaab oo usoo furan kartid Google Form. Qaab koowaad waa inaad intaad Chrome-kaaga soo furatid, kadibna aad search gareysaa Google Form, kadibna aad sidaas usoo gashid. Sidoo kale waxaa jira qaab labaad, kaas oo aad kasoo geli kartid Google Drive. Tusaale ahaan, Google Apps waad soo furan doontaa, kadibna waxaad sii dooran doontaa Google Drive. Intaas kadibna markuu Google Drive ku keeno, waxaad sii dooran doontaa New. New markuu keeno, wuxuu kuu saari doonaa apps kala duwan ee Google. Intaas kadibna waxaad sii dooran doontaa Google Forms. Labadaas qaabba waa laba qaab oo kusoo furan kartid Google Form. Markaan gudaha usoo galno Google Form, wuxuuna keeni doonaa interface-ka. Markaa rabtid inaad mid cusub, form cusub furtid, blank form ayaa ku dhufanaysaa. Dhankan kale waxaa yaala waa templates aad macnaha aad edit gareyn kartid, aadna habeyn kartid. Sidoo kale meeshan waxaa yaala recent forms, formskii ugu dambeeyay aad isticmaashay. So hadda waxaan sameyn doonaa new form. New form baan sameyn doonaa, blank form ayaan dooran doonaa. Intaas kadib waxaa noo soo furmi doonaa new form. Hadda marka waxaan haysanaa formkan. Formkan ayaan u baahnaa marka inaan habeyno. Marka hore waxaan sameyn doonaa inaan u bixino magac formka. Saa magac formka ugu bixino, meeshan ayaad dooran doontaa, kadib heerka highlight ku saaro qoraalka. Aad tusaale formkan waxaan bixin doonaa su'aalo. Waxaan rabnaa marka inaan diyaarino quiz. Quiz aan u diyaarino, waxaan u baahnaa marka settingka saxno. Settingka ayaad tegi doontaa, kadibna make quiz meesha ku qoranta ayaad waxa saari doontaa, ka dhigi doontaa on. Intaas kadib tanna waa inaad doorataa. Tan waxay ku leedahay immediately after each submission, qofku markuu dhameeyo su'aalaha, intaas kadib si degdeg in natiijo loo tuso. Dabcan later ayaa sidoo kale dooran kartaa, laakiin anaga noo dooran immediately, in qofka daqiiqadii uu hore ku arkay natiijada. Sidoo kale responseska, qofka inta yani awood wuxuu leeyahay one limit, inuu hal mar keli uu Gmailkaas uu hal mar keli uu isha geli karo imtixaanka ama su'aalaha uu ka shaqeyn karo, on ayaa ka dhigi doonta iyada. Sidoo kale tan on ha ka dhigin inuu awood u leeyahay inuu edit gareeyo, ma rabno marka inuu edit gareeyo. Sidoo kale presentationka ayaana soo furan doontaa, show progress barna on baa ka dhigi doontaa. Qofka ilaa inta uu ka shaqeeyo, tusaale ahaan haddii shan su'aalaad ahayn uu 10 ka shaqeeyo, 50% inay usoo bixi karaan. Settingka saddexdaas qaybood ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale meeshan confirm message waa in ayagana ku darnaa, qofku markuu dhameeyo su'aalaha messageka usoo bixi doono. Tusaale ahaan waxaan ka dhiganaa mahadsanid oo kale. Qofka markuu dhameeyo su'aalaha waxaa usoo bixi doona messagekaas mahadsanid ay ku qoran tahay. Intaas waa qaybta ugu muhiimsan ee u baahanta inaad iska saxdid settingka. Inta aanan u gelin su'aalaha habeentood, hadda waxaan ku dari doonaa description formkeena. Meeshan description ayaan ka diri doonaa. Tusaale ahaan qoraalkaas ayaan haddana ku darnay. Sidoo kale descriptionka farta waa hagaajin kartaa, haddaa bold rabtid, italic rabtid, underline, even haddaa xitaa rabtid inaad hoosta ka xariiqdid, underline ayaa ku dari doontaa. Marka hore inaad horta highlight saarataa, intaas kadib baad habeen kartaa, italic, underline ku dari kartaa. Sidoo kale haddaa waxyaaba badan oo shuruudo camal ah ku darisidna, meeshaan numbers iyo lists ayaa yaala, kuwaas iyagana aad ku habeen kartid. Hadda waxaynu arki doonaa qaabka u sameyn kartid su'aalo formka dhexdiisa. Sidaad aragtaanba hadda meeshan question ku qoran tahay, waxaad ku qori doontaa su'aasha caadiga ah. Su'aasha noocay tahay meeshan options tiro badan baa yaala. Haddii aad rabtid inaad ka dhigtid su'aal direct question ah oo answerkeeda gaar u wadata, short answer oo kale ayaa dooran doontaa, kadibna answerkeeda hoos ayaa marka ku qori doontaa. Hadda waxaan ka dhigi doonaa su'aal multiple choice. So multiple choice baa dooran doonaa, kadibna su'aasha guud meeshaas kore ayaan ku qori doonaa. Intaas kadib meeshan waxaa yaala options. Tusaale ahaan optionka kan waxaan ku qori doonaa qof kala dooranayo Muqdisho, kan kale waxaan ku qori doonaa Garowe, kan kale waxaan ku qori doonaa Kismaayo. Marka hadda options waa ku qornay. Marka waxaan u baahannahay in qofka si uu u saxo su'aasha ama u khaldo inaan ku darno answer key, taas waa su'aasha saxda ah, iyo sidoo kale dhibcaha su'aasha. Answer key ayaa dooran doontaa buttonkan hoose, kadib waxaad dooran doontaa su'aasha saxda ah. Tusaale Muqdisho ayaa saxa. Kadib waxyaashan waxaa ku diri doontaa su'aasha inta dhibcood ay tahay. Waxaan ku diri doonaa shan dhibcood inay su'aasha tahay, tusaale shan, kadibna done. Hadda waxaanu dhamaynay su'aasha koobaad. Hadhow qofkan su'aasha koobaad haddii uu saxo, Muqdisho sax bay noqon doontaa, shan dhibcoodna wuu heli doonaa. Haddii uu markaas khaldana, 0 dhibcood ayuu heli doonaa. Sidaas marka ayaan ugu dirnay su'aasha iyo dhibicdeeda. Hadda waxaanu sameynay waa keliya su'aal multiple choice. Hadda waxaanu kusoo dari doonaa su'aal kale oo direct. Si aad su'aal kale ugu soo dartid, buttonka ugu koreeya ku qorantay add question ayaa dooran doontaa, kadibna wuxuu kugu soo dari doonaa su'aal. Tusaale ahaan su'aashan waxaan ka dhigi doonaa direct question. Waxaan dhihi doonaa Ka shaqee afar laga jaray tusaale labo. Intaas kadib, si su-aashan direct question noqoto, meesha multiple choice waa ka bedeli doonaa. Kadibna waxaan ku qori doonaa short answer haddii su-aal iska gaaban tahay, paragraph haddii su-aalo yani wax badan u baahan tahay. Short answer baa ku qoraynaa. Kadib hadda waxaan gelin doonaa dhibcaheeda iyo jawaabta saxda ah. Marka answerkii ayaan dooran doonaa, si marka hore oo kale saddex dhibcood baa ka dhigi doonaa. Su-aasha saxda ah marka meeshan ayaa ku daraysaa. Qofku wuxuu qori karaa waxyaabo kala duwan. Tusaale, waxaan dhigi doonaa waa labo. Meeshan kale waxaan ku qori doonaa labo. Labadaa jawaabood buu qofkii geliya in uu dhibcahaas qaadanayo, su-aashan uu saxay ayay ka dhigan tahay. Marka answers tiro badan baa ku daraysa haddii su-aashu jawaabo kala duwan leedahay. Marka hadda labadaas su-aalood, labada jawaabood baa ku darnay. Kadibna waxaan dhihi doonaa done. Hadda waxaan sameynay ama gelinay waa laba su-aalood. Labadaas su-aalood oo labadaas xaba, xabadda questionka caadiga ah, directiga ah, iyo midda kale oo gobogeliya ah. Meeshan waxa ku qoran waxyaabo tiro badan. Add question, markaa rabtid inaad su-aal kale kusoo darno, add question ayaa ku dhufan doontaa. Import question, marka aad file ahaan usoo gelinaysidna, meeshan ayaa kasoo gelinaysaa buttonkan. Bartan kale waxaa ah add text and description. Markaa rabtid inaad tusaalaan su-aashan aad text aad title u samaysid ama aad description kale oo faahfaahin aad ku dartidna, meeshan ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan waxaa ku qoran add image. Image ama sawir markaa soo gelinaysid su-aasha laftigeeda waa kusoo gelin kartaa. Add video, video markaad markaa kusoo darsidna, asna meeshan ayaa soo daraysaa. Sidoo kale meeshan hoose, meesha hadda rabno waxa weeye add section baa la dhahaa. Markaa rabtid inaad tusaalehaan hadda qaybtan waxaan ka dhigi doonaa qaybta su-aalaha, waxaan kusoo dari doonaa section kale, qayb kale oo ka madax bannaan oo iyagana ka kooban, tusaalehaan contact formka, magaca qofka, contact formka oo kale aan rabno inaan kusoo darno. Marka add section wax loo isticmaalo markaa qayb kale aad kusoo daraysid. Markaa rabno inaan kusoo darno, waxaan ku dhufan doonaa add baa ku dhufan doonaa. Saa aragtaanba, hadda waxaa noo soo baxay qaybtan. Qaybtan marka waxaan sameyn doonaa laftigeeda magac gaar ah. Tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa contact form. Wixii description oo kale meeshan ayaa soo dari doontaa. Tusaale, waxaan rabnaa marka hore kusoo darno magaca qofka kale meel ku qorayo. Question ahaan baa u isticmaalaynaa magaca short answer. Kadib waxaan dhigi doonaa magaca. Maadaama wuxuu magaca tahay, uma baahna inaan ku darno answer key ama inaan ku darno markaa wax points leedahay dhibic. Waa magac. Waxaan ku dari doonaa qofka jinsigiisa oo kale, wixii ah marka choice ah ama qofka wax dooranayo. Tusaalahan checkbox oo kale aan dooran sameyn doonaa. Kadib waxaan ku dari doonaa jinsiga. Optionskan waxaan ka dhigi doonaa lab kalena waxaan ka dhigi doonaa dhadig. Marka asagan answer key kuma dari doono. Haddii aadan rabin inaad markaa questions ku sameyso, sababtoo badanaa question ba looguma talagelin, wixii form in la buuxshaa loogu talagala. Form saas u sameyn doontaa. Kaliya waxaa ka reebi doontaa pointski iyo sida answer keygiisa. Meeshan kor hadda waxa ku qoran waa responses iyo setting. Responses waxa weeye marka qof tusaalahan ama form kan buuxsho ama su-aalaha uu ka shaqeeyo, response meesha ka aragto marka natiijada qofka. Intaan response u gelin, meeshan wax yaala preview. Preview waa qaabka uu formka u yaallo inaad eegtid. Sidoo kale meeshan waa theme, customize theme, inaad adiga hagaajisid naqshada formka. Tusaalahaan meeshan hadda waa blue, inaad wax kusoo diri kartid, sawir kusoo diri kartid, textiga oo kale hagaajinaysid. Marka hadda waxaan arki doonaa sida u hagaajinaysid. Headerka farta koowaad meeshaad ay ku qoran tahay su'aalo waa header. Marka headerka farta waa bedeli kartaa. Tusaalahan qaabkan oo kale hadda ka dhiganaa, saa aragtaanba. Textiga sizekeedana meeshan 24 ayaa weyn, 24 noo tahay. Waxyaabaha questionska laftigooda waa bedeli kartaa. Su-aasha aragti, tusaalahan fartan oo kale ka dhigi doonaa semi bold, Playfair baa ka dhignay. Sidoo kale sizekana meeshan oo kale ayay ka bedeleysaa, 14 hadda ka dhigi karnaa. Textiga wixii labadaas kasoo haro oo dhan waa text. Marka textigana saas oo kale oo bedeleysaa, sizekoodana meeshan oo kale ayaa iyagana ka bedeleysaa. Meesha hadda waxa ku qoran header. Headerka waxaa kasoo gelin kartaa sidoo kale image ayaa soo gelin kartaa. Hadda headerkan wax image nooguma jira. Marka haddii rabtid inaad image soo gelisid, meeshan aad ku dhufan doontaa, kadibna laptopka ayaa kasoo gelin kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay images kale oo iska diyaarsan oo ayagana ay soo gelin karaysid. Sidoo kale meeshan waxa yaalla waa colorski. Colorka dambe buluuga ah noocee rabtay ka dhigan. Tusaale kan haddaa ka dhigaysid ama kan ka dhigaysid. Sidoo kale meeshan kanna waa backgroundka dambe. Backgroundka hadda aad aragtid colorkan inoo yahay, kuwaas tir kalena waa ka bedeli kartaa saas oo kale backgroundka. Marka customize waa hagaajin kartaa themeka ee naqshada guud ee formka. Hadda marka waxaan rabnaa inaan publish gareyno. Soo publish gareyno, meesha publish ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Intaas kadibna waxaad sii dooran doontaa publish. Publish markaa sii doorato, wuxuu kusii doonaa linkigan. Marka linka ayaa copy dhihi doontaa, kadibna qofkii rabta oo diri doonta. Hadda markaas linkiga ayaan gudaha u galnay, annagoo marka rabna inaan ka shaqeyno su'aalihii hadhowna oo dhibcaha natiijana siiyo. Marka tusaale ahaan su-aashan oo kale, kan waa sectionkii koobaad. Section koobaad markaan ka shaqeyno, waxaan dhihi doonaa next section. Waxaan gelin weydiin doonaa magaceena iyo contact form sectionkii ayaan imaana hadeer. Intaa kadib waxaan dhihi doonaa submit. Hadda waa dhameynay. Hore wuxuu naga siin doonaa natiijada aan keenay, view score. Sidoo kale meesha wuxuu noo soo qoray messageka marka hore aan gelin oo ah mahadsan qofku markuu dhameeyo. View score ayaa eegi doonaa scorekeena aanu keenay.
Saa aragtaanba waxaynu gelinay sideed sideed. Su-aasha koowaad oo 5.5 dhibcood aheed waa saxnay. Sidoo kale su-aasha labaad oo iyadana 3 dhibcood aheed waa saxnay. Contact formkana waa magaceena iyo isheegayto jinsigeena. Marka sidaas ayaa adiga ku samayn kartaa. Sidoo kale haddaan dhankan kale nimaano, Google Formkeeni wuxuu noo saari doonaa one response, yacni hal qof ayaa markaa ka shaqeeya formka ama su-aalihi. Waa kana xog ahaan wuxuu noogu soo bandhigayaa charts. Qofka magaciisiina waa kana, magaca qofka waa kana Daakir. Sidoo kale jinsigiisana waxa weeye lab. Saa aragtaanba hal qof ayaa sameeya, qofkaasina waa lab. Marka qaab charts u muuqda ayuu response noo soo bandhigayaa. Sidoo kale haddaad rabtin xogta qaab spreadsheet saa lagu soo bandhigan, waxaa geli doontaa sheets meesha ay ku qoran tahay, create sheet. Intaas kadibna wuxuu kuu soo bandhigayaa Google Sheet ahaan xogtii. Saa aragtaan baad Google Sheet ahaan qofka dhibcihiisa, scoreska u keenay, su-aasha koowaad meeshii u gashay, su-aasha labaad wuxuu ku qoray magaca qofka iyo jinsiga qofka. Marka wuxuu hadda xogtii nooga dhigaynaa spreadsheet ahaana. Waxaynu soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Waxaan ku aragnay sida adigoo isticmaalay Google Form ay u diyaari kartid quizzes ama su'aalo. Muuqaalkan maanta intaas ayuu ka egyahay. Haddii tahay markaa ku horeysa channelkana soo booqato, subscribe saar channelkana, like-na saar muuqaalka.